Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha dega koonfurta iyo bartamaha magaalada Hargeysa ayaa waxay shaaciyeen inay qabanayaan shir ay ugu magac dareen Samawada One, kaasi oo ay sheegeen inay kaga arrinsanayaan shirkaasi haddanaha beeshaasi. Waxaana ay sheegeen inuu shirkani ka qabsoomi doono hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa bisha 10aad 14-keega ilaa 15-keega. Waxaana ay cid kasta oo danaynaysa shirkaasi ugu baaqeen inay sidaasi ula socdaan. Ugu horreyn ee cuqaasha iyo waxgaradka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhahdeen:
Halkan waxaa isugu yimi ardaagii Gaashaanbuureed ee Ciidagale ee Gaashaanbuureed, ardaagaas oo maanta iclaank arrinkoodu yahay iclaankii shirweyne ballaadhan oo ay beeshu leedahay ama ardaagu leeyahay, oo la doonayo in lagu qabto muddo dhow oo kooban. Oo kolley waxaan u dayn doonaa howlaha inta muhiimkaa, cuqaasha ayaa iclaamin doona. Shirka magaciisa waxaa la yidhahdaa Samawada 1 ama Samawada One. Shirkaasi waa shir nabadeed, waa shir horumar, waa shir dhisme, waa shir mustaqbal, waa shir aan mataqaanaa wanaag iyo dadka iyo dalka iyo diinta iyo dhaqankaba inuu wanaag iyo khayr kusoo kordhiya mooyaane aan mataqaanaa wax kale oo ka dambeeya aanay jirin. Sidaa daraaddeed waxaanu wargelinaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland shirkaas in mataqaanaa taageeradiisa iyo wanaaggiisa iyo kalgacalkiisa la ogaado, lasoo wada dhoweeyo.
Halkan waxaanu isugu nimi shir Samawade la yidhaha magaciisa Samawada One ama Samawada 1, oo ay Gaashaanbuuri qabsanayso, oo ay danaheeda iyo danaha caawa dadkaba ay kaga hadlayso sida ay ula dhaqmi lahayd, kaasoo haddii Alla idmayo muddo dhow ka dhici doona hudheelka Ambasador la yidhaah, bisha 14-keeda ilaa 15-keedana socon doona, kaasoo aanu haddii Alla idmaayo danaha wanaagga mooyaane wax kaloo ku jira aanay jirin. Waayo, haddii muddo aan caawo dad ballaadhan oo ballaadhan oo ardaaga laga yaabo inuu Somaliland ba arda ahaan u ballaadhanyay weeye, dee haddii aan kolba la ambaqaadin inuu sidii geela kala lumaabu dee ayay noqonaysaa. Markaa danaha maslaxaadda ee danaha caawa dantooda iyo naftooda iyo tadalkaba ka talinaysa ayaa shirkaasi ku saabsan yahay. Wax kale oo turxaana ama dhibina kuma jirto. Haddii Alla idmaayo shirka sidaanu ku alcaaminaynaa waxa weeye sidaas ciddii caawa haddii Alla idmaayo dee in aanu gaadhsiino ciddii haddii Alla idmaayo danaynaysa ee walba ee Somalilandna inay sidaa u ogaato. Waxaan ku soo koobayaa Samawada One wakhtigaasaanu qabanaynaa iyo Ambasador haddii Alla yidhaha bisha 14-keeda ilaa 15-keedana waa soconaya.
Shirkan waxaa qabsaday beesha Gaashaanbuureed ee Ciidagale ka mid ah ee Somaliland. Shirka Samawadaa la yidhaah waa shir nabadeed, waa shir caafimaad, waa shir dawo. Beelaa waxaanu ugu baaqaynaa dalka iyo dowladda iyo dadkaba in nabad lagu ilaaliyo. Annaguna waanu ku ilaalinaynaa haddii Alla yidhaah. Waxa Soomaalida waxa la yidhaha nabaddu qiimahay leedahay marka laga hadlaayo, saddex nimco Ilaahay bixiye cidda haysataa ma garataa la yidhi, laakiin cidday ka maqantahay baa og baa la yidhi. Cidda nabad haysataa ee ku tashanaysa ee wax ku baranaysa ma oga baa la yidhi qiimahay leedahay, laakiin qiimaheeda waxa og baa la yidhi dalka holcaaya, gubanaya, dhibaatadu haysato, een guriga xamilayn, een masaajidka xamilayn baa qiimaha nabadda og baa la yidhi. Cidda caafimaad qabta ee caafimaad qab ku tashanaysa ee wax ku baranaysa, ku baayaca mushtaraynaysa ma oga qiimaha caafimaadka, laakiin mararka jiifeen soo toosi karayn ayaa og baa la yidhi qiimihiisa. Cidda ashaawaqadaheeda haysata ee cid baryayni qiimuhu leeyahay ma ogaa la yidhi. Waxaa se og baa la yidhi faqiirka baktiyaya een waxba haysan qiimuhu leeyahay. Taa markaan ka hadlaayo, dalka iyo dowladdaba waxaanu ugu baaqaynaa in nabad iyo midnimo lagu dhaqo. Annaguna shirka yagu waxa u saldhiga inaanu dalka iyo dadka iyo dowladdaba nabad iyo midnimo ku dhaqno. Waana shir caafimaad, waa shir dawo. Taas iyadu intaas ayaan kaga tegayaa. Annaguna shirka waxaa la qabanayaa bisha Oktoobar 14-keeda iyo 15-keeda. Waa shir dalka iyo dowladda iyo dadkaba waxu taraya, danaha iyagaanu kaga wada hadlaynaa. Shirku saldhigiisu caynkaa weeye. Waxaanu leenahay dalka iyo dowladduba ha soo dhoweeyaan shirka lagu qabanayo caafimaad ee dalka iyo dadkaba wax taraya, ha soo dhoweeyaan baanu leenahay. Shirku waa caynkaa weeye, waa shir dalka iyo dowladda iyo dadkaba wanaagsan, waa shir caafimaad qaba. Waa dadkana waanu ugu baaqaynaa in midnimo iyo caafimaad dalka lagu dhaqo, lagu wada joogo ayaanu dalkana ugu baaqaynaa.
Qoladii iga horeysaa sheegtay dee shirku ajantihiisa iyo wuxuu u socdo. Waxa weeyaan shirkaa laydiin sheegay ee Samawade ee laga tashaday ee reerka intaa leega ka tashaday, wanaag buu ku tashaday. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo Somalilandba wanaag buu ugu tashaday, dantiisana wanaag buu ugu tashaday. Waxaanu leenahay ciddii aanu maqashaynaynaa dowlad iyo shicibba wanaag baanu ku tashanay, dantayadaanu u tashanay, dadkana waanu gaadhsiinaynaa. Shirku waa taa laydin sheego, wuxuu dhacayaa bisha Oktoobar 14-keeda iyo 15-keeda. Wuxuu ka dhacayaa Ambasator, cidna laga qarin maayo. Alcaankaa dowlad iyo shicibba waanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu u gaadhsiinaynaa wanaag mooye xumaan nagu jirin. Waxaanu u gaadhsiinaynaa cid walba inay soo dhoweyso. Waxaanu u gaadhsiinaynaa beeluhu inay sidaa u qabsadaan, inay nagu daydaanoo gacmaha la isqabsado. Waxaanu ka tashanaynaana waa dantayada uun. Haddii aan dadku tashan, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahayba, ciddii xubin walba aana meesheeda ka tashan oo taladaa la tashaday aan dabeed la isula iman oo nin waliba wanaaggu ku soo tashaday xeedhada soo dhigin, waxbaa inaga xumaanaya. Waxaanu leenahay saasaanu ku tashanay, cid walba ha ku tashato, wanaag ha lagu wada tashado, dalka iyo dadkaan ku ilaashanno. Annagu haddii aanu nahay Gaashaanbuur oo Ciidagalaa oo ardaaga ilaa Goosay ilaa bahashii yaalihi ilaa halkaa, waxaanu leenahay cid walba waanu gaadhsiinaynaa ardaagaa ballaadhan. Wanaag mooye xumana ku talin mayno, kumiyi iyo ku magaalabana waanu gaadhsiinayna. Wakhtigaan wuu dhacaya haddii Ilaahay idmo, Ilaahay baa qadarka leh. Haddii Ilaahay idmo, ha la wada ilaaliyo, ha la soo dhoweeyo, sidaa ha nalagu ogaado.
Waxaynu halkan ku shaacinaynaa waa maseer beeleed oo ka tashanaya aayaheeda. Waxaanu dhammaan reer Hargeysa iyo reer Somaliland ba u sheegaynaa inaanu beelweynta Gaashaanbuureed aan halkan ku shaacinayna shirweynaheedii Samawade 1 aba Samawade 1 oo ka dhici doona Ambasador magaalada Hargeysa 14-ka bisha Octoobar ilaa 15-ka bisha Octoobar. Beeshu waxay ka tashanaysaa un aayaheeda, siday dadka loo dhaqmi lahayd, siday beelaha kale ee walaalahay ula dhaqmi lahayd, siday beesha ay ka mid tahay ee Ciidagale ula dhaqmi lahayd, siday beelaha kale ee reer Somaliland ay ula dhaqmi lahayd ayay ka tashanaysaa. Waa shir soo dhaweyna, waa shir barwaaqa, waa shir nabadeed. Sidaasaan cid walba dal iyo dibadba u sheegaynaa.
Nagiib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.